Assalaamu calaykum. Kanaalkan waxaan ku soo gudbiyaa sheekooyin xikmad leh. Haddii aad jeceshahay qisooyinka noocan ah, fadlan subscribe saar kanaalka si aad u hesho qisooyin cusub maalin kasta. Hadda aan bilaabno qisadeenna. Waxaa la sheegaa in wakhti hore uu jiray nin dabeecad iyo akhlaaq xun leh oo dadka tuulada oo dhan ay nebcaayeen. Markii uu dhintay, cidna kama soo qaybgelin janaasadiisa, waxaana ku tukaday hal qof oo keliya, kaas oo ahaa wiilkiisii keliya. Wiilkii ma awoodin inuu aabbihii keligiis u qaado qabriga, markaas ayuu bilaabay inuu dhulka ku jiido isagoo dhex maraya lamadegaanka. Intuu jidka ku jiray, wuxuu la kulmay nin reer miyi ah oo ari daajinaya. Ninkii ayaa weydiiyey, "Maxaad aabbaha keligaaga u aasaysaa?" Wiilkii wuxuu yidhi, "Laa xawla walaa quwata ilaa billaah," hadal kale afkiisa kama soo bixin. Ninkii reer miyiga ahaa ayaa fahmay, wuxuuna ka caawiyey aaska aabbihii. Markay dhammeeyeen, ninkii reer miyiga ahaa wuxuu kor u qaaday gacmihiisa oo Alle baryey. Habeenkaas wiilkii wuxuu riyo ku arkay aabbihii oo jannada ku jira. Aabbihii wuxuu yidhi, "Waxay ku timid barakada ducadii ninkii reer miyiga ahaa." Wiilkii wuxuu raadiyey ninkii reer miyiga ahaa si uu u ogaado ducada. Ninkii wuxuu yidhi, "Allow, addoonkani waa martidaada, adiguna waxaad tahay kan ugu deeqsisan." Waa duco aad u qiimo badan, qofka aad jeceshahay ugu ducee kuna sali xabiibka. Channelkana subscribe dheh.